Runtii waxaa la qabtayna waxay ahayd mas-uuliyad noo taalay oo annagoo dhan naga dhexaysay. Haddii dagaal uu dhaco oo in waxa laga qabta la rabo, waxaa la raadiyaa, loo yeeraa ciidamada, ciidamada hala raadsho, aawaya la yihahda. Cudur haddii uu dilaaco na waxaa loo yeeraa caafimaadka dadkii ahaa aawe. Dabcan haddii dagaal dhaco, ciidamadu keligood ma wadi karaan, ummadoo dhan ay u baahan yihiin inay garab istaagaan, dhaqaalay u baahan yihiin, saaday u baahan yihiin, hubkii u baahan yihiin, iyo wax alla waxay ku sugan lahaayeen gaadiidkii oo kale. Sidaasoo kale caafimaadka, haddii uu dhibaato caafimaad dilaacdo, dadku waxay soo fiirinayaan aqoon-yahanka caafimaadka, laakiin keligood kuma filna. Sidaa darteed waa in cid walba ay ka qayb qaadato, ay ka qayb gasho. Runtiina sida laga dhawaajiyey, dhibaatooyinka dhacaya oo waddanka ka dhaca ee caafimaad way sii kordhayaan sanadba sanadka ka dambeeya, wayna soo noqnoqonayaan. Marka waxay u baahan tahay in loo diyaarsan yahay dhaqaale ahaan, aqoon ahaan iyo shaqaale ahaan, iyo amnigii iyo siyaasaddii iyo hoggaankii intuba inay diyaarsan yihiin. Dhammaanteenna isku midaan nahay baahda caafimaadku, ama aan private ka shaqeyno ama public ha laga shaqeeyo ama qofku meel gaara ha jooge, dhammaantood waa isku bahda caafimaadka. Hoggaanna waxa u ah wasaaradda caafimaadka oo isku xirka laga sugaa, laakiin wasaaradda keligeed waxba ma qaban karto. Waxay wax ku qaban kartaa, ku shaqeyn kartaa, waa aqoon-yahanka caafimaadka oo iskaalmaysta oo dadaala oo qof walbaaba meeshuu ka aadan yahay uu ka qabto. Runtii hawshan waa loo soo baxay, kooxa u istaagtay uun, laakiin markii aqoon-yahanka caafimaadka oo magaalada jooga la fiiriyo iyo inta u istaagtay isma laha. Marka arrintan hadda waxay uun muhiimaddeedu daaran tahay in dadkii ka soo qayb galay oo ku dadaalayna ay ogaadaan inay wax qabteen, intii aan ka soo qayb gelinna inay ogaadaan in wax un la qabtay, laakiin kaalintooda weli ay bannaan tahay. Taas marka inay ku talagalaan marka kuwa dambe soo socda inay runtii qayb ka noqdaan ama hoggaan ka noqdaan oo runtii aada loogu dadaalo. Ururka dhakhaatiirta hogaaminaysa Doctor Saluul iyo ururada kale oo hadaagta loo caafimaadka ka shaqeeya sida daawada iyo wixii la midka ah, runtii aaday ugu mahadsan yihiin dadaalka ay muujiyeen, iyadoo tabartu yar tahay, accessibility-ga meelaha la tegi karo iyo transportationka uu ciriiri badan ku jiro ayaa runtii aada la iskugu dayay. Runtii waxaa aada iyo aada qalbigayga uga go-in dhakhaatiirta la diray qaar ka mid ah oo inta gaari waayey meelihii la rabay, dadna ay ku jiraan, inay doon raaceen oo doontii biyaha dhexdooda ay istaagayso oo aan cid kale usoo gurmanaysaa aysan jirinin oo aysan raashin wadanin, waxba aysan hayn, xoogaa yarkaa daawada ay wadaan. Waa runtii waxa aada maaragtay xusuus u mudan waaye. Waxa aan qabanina waxaa loo qabtay iyo dadaalka la sameeyey nafteenna iyo dadkeennaan u qabanay, waana waajibna la ku leeyahay. Guruubyada maaragtay aniga iyo inta iga waaweyn ma dhaha iyo inta iga waaweyn oo kale ya waxaa la yidhahdaa maaragtay waddanka markii waxbarashadu lacag la-aanta ahayd aan soo barnay, marka waxaa nala ku leeyahay amaal gaar ah nala ku leeyahay, inkastoo maaragtay hooyooyinkeen iyo eedooyinkeen canshuurtii laga qaaday wax nala ku bari jiray, haddana maaragtay annagu ma aanan arki jirin, waxay waxbarashadeena noo socon jirtay. Marka amaalkaasa nala ku leeyahay. Dhalinyarada dambe oo soo baxday iyo jaamacadaha ka soo baxday iyo dhakhaatiirta cusub oo runtii xooga cusub ku jirana waxay nooga baahan inaan tusaale u noqono. Waa ognahay dhakhaatiir aada u waaweyn oo magaalada joogta oo laga yaabo inay 40 sano ka badan caafimaad ka soo shaqaynayeen, shaqadoodii weli waa loo baahan yahay markii duruufuhu ay dhacaan oo xaaladuhu ay yimaadaan ay kasoo qayb galaan. Hadalkan kusoo gabagabeynaa waxaa waaye, xaaladuhu way soo noqnoqonayaan, wuxuu marka ay dhacaan in laga daba tagaahuna ma sahlana, laakiin waxaa sahlan in wax lasii diyaarsado, la diyaar garoobo. Marka in dhakhaatiirta iyo hogaankooda ama wasaaradda ama hogaanka ururka dhakhaatiirta iyo qeybaha kaleo sida daawoleyda iyo ka shaqeeya maaragtay caafimaadka in loo diyaar garoobo, wax loogu talagalo